Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada maanta lacaawa laga ciyaari doono koobka UEFA Champions League iyo weliba kulamo xiise gaara leh oo aan ku hayo, islamarkaana aada barnaamijku kaga bogan doontaan. Kulamada barnaamijka aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyin la yaab leh ayaan kuusoo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowra ayaan idiin haynaa, laakiin habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Fulham ayaa 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Wolves. Iwobi kunaba u jawaabay, Willian ba penalty dhaliyey, kadibna isaga mid kala raacsaday waqti saddex penalty ama saddex gool kulaad laga dhigay kulanka. Markaasi waxay markaa isha lagu hayay kulankii xiisaha badnaa ee Girona iyo weliba Athletic Bilbao. Wuxuu ahaa Clasico, Clasico ayuu ahaa sida kelmaddu macno u leedahay. Girona baa gool dhalisay, laakiin nin la yidhaahdo Willian, Inaki Williams ayuu ahaa. Inaki Williams ayaa dalaq uga siiyey 67 daqiiqo maray ahayd. Sidaas baa lagu hakiyey tareenkii kooxda kubadda cagta ee Girona. Tareenkan wuxuu ahaa midaan la joojin karinba markaa. Laakiin rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay toole si rasmi u hogaamineysa horyaalka wadanka Spain, kadib markii nadiga Malaki iyagu ay badiyeen toddobaadkan. Weliba 35 dhibic bay 14-kii kulan iyagoo ciyaareen ay la yimaadeen. Yacni Girona 14-keeda kulan 11 kulan bay guuleysteen sida Real Madrid, laba barbare ay galeen sida Real Madrid. Markaasi hal jeer baa la garaacay sida Real Madrid. Halkan 31 gool ayay dhaliyeen nadiga Madrid, 32 bay dhalisay Girona. Laakiin mushkiladda waxay tahay 9 gool baa laga dhaliyey Madrid, iyaguna 17 baa laga dhaliyey. Farqiga 22 baa u hareysa Malakiyasku, 15 bay iyaguna yeelanayaan, halka 35 dhibcood bay iyagu la imanayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa laga hadlayaa waxay tahay in iyagu markaa sabab ay u yihiin kooxda markaa ma kooxaha ay la tartamayaan dhibaatadoodu. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay jiraan sababo dhowra oo keenaya kooxda kubadda cagta Real Madrid in hogaanka ay sii hayaan bal aan waxba laga qaban. Fiiri, waxaa leeyahay kulamadoodu iyagu jilicsiyay marka laga reebo kulanka Betis. Girona iyo Barcelona iyo Atletico iyagaa la isu dhiibaya, macnaha Girona iyo Atletico, Atletico iyo Barcelona, Barcelona iyo Atletico, yacni mid kastaba qoorta baa la isu gelin doonaayo. Sidaas bay noqonayaan marka Malakiyesku sidaa bay u dabaaldegayaan. Markaasi marka la eego, waxaa jira wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Su-aalo badan baa laga keenay dabaaldegiisii isagu uu sameeyey kulankii ugu dambeeyey. Dabaaldegaas waxaa lagu yidhi, maxay tahay sababta adigu hadda aada markaa qaabkan ugu dabaaldegaysid? Weliba waxaa leeyahay sheekadu ma fududo markaas. Haa, sheekadu mid fudud maaha oo aad baa markaa isha loogu hayay marka la eego kulankii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagtahay Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkeedu in uu isagu goolkii uu dhaliyey uu u hibeeyey wiilayna adeer yihiin, kaas oo isagu markaasi dhowaan geeriyooday. Ninkan baa markaa aad bay taageerayaashu ula wadaageen, fariimo murugale ayaa loo soo dirayay kadib markii la ogaaday qaabkii yaabka lahaa isagu dabaaldegay iyo arintii uu isagu ka lahaa. Xavi Hernandez kooxdiisa Barcelona caawa bay ciyaari doontaa, weliba xitaa kulanisha lagu hayo koobkii UEFA Champions League Porto ay la ciyaari doonaan. Dabcan shabakada Mundo Deportivo waxay qoreysaa Barcelona dib inay u dhigtay liiska ay soo saari lahayd kulanka markaa Porto. Waxaa leeyahay Xavi wuxuu dib ugu dhigay hal arrin inuu kala caddeeyo, uu kala ogaado. Waxaa leeyahay ninkii Ter Stegen ahaa kulankii Vallecano buu ka maqnaa. Hadda waxaa leeyahay miyuu diyaar u yahay mise diyaar uma aha markaasi? Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Ter Stegen waxaa leeyahay xaalku ma qurux badna markaasi. Odaygii Stegen ahaa, Stegen waxaa leeyahay arme xaalku ama xaaladuhu jeexjeexaan, macnaha waan arki doona uu ciyaari waayaa.
Toddobaadkan waxaa la soo saaray liiska xidigaha ugu fiican marka la eego Premier League. Waxaa leeyahay shabakadda Opta ayaa soo xulanaysa shax ka kooban 11 xidig, iyadoo la siinayo goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United Andre Onana goolhayaha toddobaadka ama goolwalaha toddobaadka, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United iyagu wax goola lagama dhalin, weliba 18 dhibcood ay iyagu heleen, markaa ay macnaha 15 bay iyagu heleen 18-kii dhibcood ee laga doonayay. Waxaa leeyahay Kieran Trippier iyo Van Dijk iyo weliba xidiga Hickey iyo weliba Zinchenko ayaa gadaal ah. Lo Celso, Rodri iyo weliba Bruno Guimaraes baa qadka dhexe ah, halka Olise, Martial iyo Gordon. Martial beelayaal oo Martial beelayaal, ma Martial baad kusoo darteen shaxdiinu? Kala guurnay, kala guurnay, kuwan waxba isuma hayno. Ma Martial wax ku dhex jira maleka? Marka warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Martial ba inuu ku jiro liiska. Markaasi markii toddobaadkan kooxda kubadda cagta Newcastle ay qabsatay nadiga Chelsea oo u dhiibtay afar gool, kadibna aanu daawanay Chelsea oo daawanaysa Everton inta la qabtay saddex loo dhiibayo oo nadiga kubadda cagta United ay sameynayso. Taageerayaasha Chelsea waxay yidhaahdeen: "Naga seexiya, toddobaadkan dhanba maba usoo baxayna bannaan, sababtoo ah kuwaa ma naxariistee, markay ku helaan waa kuu beegayaan adigu." Manchester United marka qadyaan bay ka taagan yihiin kuwa markaasi. Waxay leeyihiin: "War maxay yidhahdeen, se wax loo wadaa, ma wax laga bedelo, maxaa saan la isugu adkeynaya?" Marka waaba ka yaaban yihiinba markaas, waa hee laga yaaban yahay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi waxaa jira kulamo dhowr oo la ciyaaray, islamarkaana tartanka koobka markaa UEFA Champions League baan aadi doonaa. Kulanka xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono, kulamada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Paris Saint Germain Newcastle. Kulankaas waa mid isha lagu hayn doono, weliba xiise gaara leh. Waxaa la tilmaamayaa PSG 55% iyagu u haystaan. Opta kombyuutarkeeduna sidaas buu ku waramayaa in la garaaci karo nadiga kubadda cagta Newcastle, tartankana laga reebi karo. Markaa toddoba laacib oo kala duwan Newcastle ah ayaa dhalinaya ama caawinaya gool tartanka koobka UEFA Champions League xilciyaareedkan. Afar gool dhaliyaal iyo saddex caawiyaal bay iyagu yeelanayaan. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG iyaduna isha bay ku hayn doontaa, waxay rabtaa sidai u guuleysan lahayd. Mbappe toddoba gool ayuu ku lug leeyahay 12-kii kulan ee tartanka koobka UEFA Champions League. PSG ciyaarteedu waxa waaye waa loo kala bixi doonaayo, laysma haysan doono markaasi. Marka waan arki doonaa. Kulanka kale xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba naadiga kubadda cagta Leipzig dhex mari doonaa, isaguna isha baa lagu hayn doonaa. Waxaa lagu leeyahay Xavi, waxaa lagu leeyahay Xavi Simons laba kulan oo xiriir oo tartanka Champions League isagu dhalinayay, sidoo kale caawina buu isagu sameeyey. Leipzig iyagu waxaa leeyahay waxay iyagu ku guuleysteen in ay soo garaacaan xilciyaareedkii hore naadi dhulka Ingiriiska ka dhisan, weliba Champions League ciyaareysa ama tartamada Yurub. Celtic bay qabteen, 2-0 bay kaga adkaadeen. 11 kulan ay guuleysaneen asalka 22 kulan ee banaanka ay kusoo ciyaareen. Nadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur uu maamulayo Jose Mourinho wareegii 16-ka ayaa la tilmaamayaa 2019-20-kii inay iyagu dhulka ku jiideen. Waxaana la xusuustaa markaa kooxihii waaweynaa siday u garaaceen markaasi, waxba lagama qaban karo. Xilciyaareedkan waxaa laga hadlayaa Leipzig iyadoo inay u socoto meel dheer. Sidoo kale Guardiola ayaa mar kale doonaya in saddex liga ku guuleysto, isagoo mar kale markii ugu horreysay Ingiriiska sidaasi ku sameynaya. Waxaa leeyahay Kovacic iyo weliba rag kale ayaa shaki ugu jira kulankan inay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga kale ee markaasi Porto, isaguna kulankan isha waa lagu hayn doonaa. Barcelona waxay haystaa rikoor cajiiba, kaasoo ah inay ka adag tahay Porto marka la eego saaxooyinka Yurub, waxaanay ku guuleysteen shan gool oo ka mid ah asalka lix gool markaasi. Weliba ogsoonow, labada kooxoodba nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa guulo waaweyn, shan kulan bay guuleystay asalka lixdii kulan ee lawada wada ciyaareen. Weliba ogsoonow, mid qura bay guuleystay Porto. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee dhammaan kulamadeeda afartaad koobkii UEFA Champions League ay wajaheen naadiga Porto iyagu guuleysanayay. Marka la eego, waxaad ogeedeen natiijadii ugu dambeysana gool waxba bay ahayd. Dabcan Porto ee ku guuldaraystay dhammaan saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo banaanka ah, Iyadoo sidoo kale guuldaradii banaankeed ku dhacda waxay ahayd tii 2004 iyo labadii bay ahayd. Markaa Barcelona wax guuldaraha kamaysan soo gaarin kooxaha iyagu Bortuqiiska ka yimid, isla markaana gurigooda soo booqda. Waxay guuleysteen nadiga Porto saddex ka mid ah 16kii kulan ee banaanku ay ka soo ciyaareen. Weliba Spain koobkii UEFA Champions League markay wajahayaan way khatar badan yihiin. Sidoo kale kulamada goormay soo geli doonaan? Sidee bay u soo geli doonaan? Lazio iyo Celtic waa 8:45 11ka habeenimo. Feyenoord iyo Atletico, AC Milan iyo Dortmund, PSG iyo Crystal Newcastle, sidoo kale Manchester City iyo weliba Leipzig, lagu daray Young Boys iyo weliba Evan Crena, weliba ogsonow Man City koob iyo. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka wuxuu noqonayaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba iskudaygeeda wiilka cajiibka ee markaa Timo Werner. Wararka la helay waxay sheegayaan horta Timo Werner Manchester United inay isku dayi doonto haatan ay la socoto xaaladiisa. Timo Werner kuma faraxsana wadciga hadda ku haysta nadiga kubadda cagta ee Leipzig. Waxaa leeyahay ma ciyaarayo, joogto ma helayo fursad. Sidoo kale xaaladiisu aad bay u murugsan tahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in buuq fara badan uu isagu ku jira, xaaladiisuna aysan deganayn. Marka xoguhu waxay leeyihiin alla ilahay ninkan xaalku kuma qurux badna. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Xavi Hernandez ninkan markaa in isagu lafsadiisu suurtagal ay tahay inuu yidhaahdo hala ii keeno, laakiin ninka markaa Mr Offside-ka ah United buu kusoo hadda wajahan yahay, meel kale inuu aadi doono looma badinayo baa leeyahay. Marka Sir Jim Ratcliffe saxiixa ugu horeeya u iman doono buu noqon doonaa.